Cabdi Siciid waxaan kaga tegayaa maanta dad mida oo wada socda oo isku faraxsan oo dhan wada jeeda. Waxaan kaga tegayaa guddi nabadgeliyo oo midaysan oo wada socota oo hal dhinac u wada jeeda oon kala jeedin. Waxaan kaga tegayaa afar maayar oo halkan wada taagan, hal guddoomiye doorasho iyo saddex guddoomiye degmo oo wasiirka arrimaha guud soo magacaabo, oo iyaguna dhan wada socda oo wada jeeda oo horumarka wada shaqaynaya. Waxaan kaga tegayaa dhammaan wasaaradihii gobolka oo iyaguna dhammaystiran oo iyaguna dhammaantood shaqaynaya oo u keeni doona riboodka iyo wax kastoo gobolka u baahan yahay la wadaagi doona. Cabdi waxaan ku dardaara waxaan abtigay inankaan abtigo ahay iyo aaraba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.